Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga mar kale. Walaalayaal, qodob maanta muhiim inoo ah, muslimiinta muhiim u ah, gaar ahaan Soomaalideena muhiim u ah ayaan wadaa. Qof kasta oo Soomaali ahna laga rabo in uu daawado oo uu isku taxallujiyo, in uu fahmo oo uu asagana uu ku sameeyo tababar. Tababar uu ku sameeyo waxaan ka wadaa, yacni isla markaa shay kuu yaallo aad ku tababaratid, aad video clipkan kusoo ceshceshatid ilaa ay dhuuxa kaa fariisanayso. Walaalahay, qofka muslimka ah waxaa la faray in uu cilmiga ka raadsado Shiinaba ha noqotee. Waxaana la faray in aan wax ka naqaano dabaasha, fardafuulka iyo sidaas loo isticmaalo seefta iyo waxyaabo badan. Maantay qof kasta oo Soomaaliya oo qaangaarah waa in uu yaqaano in uu samayn karo, uu badbaadin karo ilmo yar ama ilmo dhexaba haddii dhuunta wax kaga istaagaan. Ma isweydiisay, ma ku fikirtay noloshaadii, talow maxaan sameeyaa haddii cunug uu maaragtay dhuunta wax ka istaagaan, shay uu cunayay ama shay dhulka uu ka qaatay ama maaragtay haddii la doono uu suuxay ama dhaawac ku yimid ama micnihii biyo ku harqadeen, maxaan samayn karaa oo aan ku caawin karaa oo ku badbaadin karaa? Allaah baa wax badbaadiye, laakiin ogow wax walba waxaana loo sameeyey waddo loo maro sidii wax loo qaban lahaa. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago ilmo yar oo dhuunta wax uga istaageen, see ku garan karaa, maxaan sameeyaa, tallaabo noocee ah ayaa la iiga baahan yahay inaan qaado. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo laba qaybood. Qaybta koowaad oo aan rabo ilmihii yaraa ee dhuunta wax kaga istaageen wixii aad samayn lahayd. Qaybta labaadna waxaan rabaa markii ilmahaasi uu suuxo oo uu maaragtay soo neefsan waayo, ayadana see u bedeli karaa taatikadii. Waxaan rabaa barnaamijka qaybta koowaad in aan maanta kusoo qaato cunug ka yar sanad iyo cunug sanad ka weyn ilaa iyo qaangaar. Haddii dhuunta wax uga istaagaan oo uu maaragtay naqaska ku dhego, maxaan sameeyaa? Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka cunugii sanadka ka weynaa. Alaabtan waa alaab aan rabo inaan wax idinkugu tusaaleeyo. Ma ahan yacni ilmahan, labaduba waa ilmo yaryar sida loogu talagalay in wax loogu tusaaleeyo, laakiin waxaan rabaa maadaama aanan haynin cunug weyn inaan maaragtay cunugan ka dhigo cunug sanad ka weyn ilaa iyo qaangaar, cunugaana aan ka dhigo cunugii sanadka ka yaraa, aan qaab ahaan idiin tuso wixii aad samayn lahaydeen. Cunuga sanadka ka weyn ilaa iyo qaangaarka ah haddii dhuunta markaa wax kaga istaagaan, waa cunugii waad ku baraarujinaysaa, waad fiirinaysaa reaction inuu leeyahay, waxaad ku boorinaysaa oo aad ku dhiirigelinaysaa inuu qufaco. Cunuga hadduu marka qufici waayo, naqaskiyaa isku istaagay, waxbaa dhuunta kaga taagan, markaas isla markiiba waxaa lagaa rabaa in aadan hal sakan Allaha ka dhigee aadan beel daraynin. Isla markiiba cunugii markaad aragtid in uu wax reactiona muujinaynin ama qufac ama oohin ama haba yaraatee waxba samaynaynin, mar walbana ogow inaad uu qufaco ayaad maaragtay ku dhiirigelinaysaa. Hadduu intaas samayn waayo, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad maaragtay wax uga qabatid. Marka maxaad samaynaysaa? Tallaabada ugu horeyso ha noqoto isla markiiba inaad ka gaartid in aad maaragtay, maxaa yeelay ilmaha waxaa dhici karto 2 daqiiqo gudaheed inuu ilmahaasi maskaxdiisa uu dhaawac kusoo gaaro. Sidaa daraaddeed waxaad samaynaysaa, cunugii waad foorarinaysaa. Haddii uu fadhiyey waad ku foorarinaysaa fadhigiisii, haddii kaletana dhabtaada ayaad saaraysaa oo aad maaragtay ku taakeynaya, adiga oo labadaada gacmoodna halkan kaga haya oo ku celinaya oo saa u fooraro, oo jirkii intiisii kaleeto waa inuu ka fooraro. Ayaad waxaad ku samaynaysaa, gacantaada ayaad duubanaysaa, halkaas labada lafood oo maaragtay garabka ah dhexdooda ayaad ka garaacaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan jeer ayaad kaga dhufanaysaa halkaa tunka ah cunugii. Shanta jeer markay ku dhamaato waad fiirinaysaa cunuga. Haddii wixii afkiisa ayaad fiirinaysaa, haddii uusan soo tufinin ee wixii halkan imaanin, gacantaada ha gelinin dalqada, ha ku farafaraynin. Waxaa dhici karta inaad hunguriga ka dhaawacdid ama shaygii in uu maaragtay positionkiisii uu bedelo oo maaragtay uu dhaawac halkaa u geysto ama uu kusoo bixi waayo.
Cunugii markaa shan jeer halkan aad kasoo garaacday ee aad afkiisa aragtay, weli wixii hadday ku jiraan oo ay kasoo bixi waayaan, hadduu halkan yaallo waad kasoo bixin kartaa, wax dhiba ma laha. Hadday weli kusii jirana faraha ma gelin kartin guriga. Sidaa daraaddeed waxaad samaynaysaa, islamarkiibana cunugii waad rogaysaa, asaga oo saa u fooraro ayaad gacantaada waxaad ku samaynaysaa, gacanta labada gacmood ayaad isxijinaysaa, caloosha meesha ay u jilicsan tahay xudunta korkeeda ayaad ka saaraysaa. Kow, laba, saddex, afar, shan ayaad ku samaynaysaa cunugii. Markaad saas ku samayso waad soo rogaysaa, waad fiirinaysaa. Haddii shaygii uu halkan uu yimaado waad kasoo qaban kartaa ama uu kasoo dhaco. Laakiin weli haddii ay ku jirto oo cunugii wax reaction ah uu samaynaynin, isla markiibana waad rogaysaa. Shantii jeer ayaad haddana tunka ka garaacaysaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Intaas shan jeer markaa ku dhufatid waad soo celinaysaa. Cunuga afkiisa ayaad fiirinaysaa. Haddii weli ay wixii ku jiraan waxaad samaynaysaa, calooshii ayaad haddana sidii oo kale aad samaynaysaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Gacmahaaga ayaad duubanaysaa, adoo duubta ee isdul saaraysaa caloosha meeshay u jilicsan tahay, feeraha hoostiisa, xudunta korkeeda ayaad ka gelinaysaa gacantii aad feer duubatay, tii kaloo aad ku xoojisay ayaad hig weliba cunugii oo madaxiisa saa u fooraro ayaad kaga samaynaysaa. Waad fiirinaysaa, haddaysan kasoo bixinin weli waad rogaysaa. Kow, laba, saddex, afar, shan ayaad haddana ku samaynaysaa. Waad eegaysaa, haddaysan weli kasoo bixinin sidii oo kale ayaad haddana ku samaynaysaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddana waad fiirinaysaa. Waxaan ka hadlayno, haddii uu kasoo dhacay wuu kasoo dhacay, meeshaas ayaad ku joojinaysaa. Hadduusan kasoo dhicinin waad haddana ku celinaysaa adoo fiirinaya, haddana tii caloosha ayaad ku celinaysaa. Sidaan waxaad samaynaysaa, tii tunkoo shan jeer ah waad fiirinaysaa, tii caloosha shan jeer ah waad fiirinaysaa. Haddii ilmihii waxay kasoo dhaceen way kasoo dhaceen, meeshaasaad ku joojinaysaa. Ambalaas ayaad wacanaysaa, oo haddii aad keligaa ahaydna sameecadda ayaad sii furanaysay intaad wadid. Haddii lagula joogana dadka kale ayaad dhehaysaa ambalaas ii waca. Mar walbaba xataa haddii ilmahaasi waxa kasoo dhaco waa in ambalaas kuu timaado, maxaa yeelay waa in ilmaha la kontaroolo ee aadan ku kalsoonaanin keliya inaa adiga samaysay. Waa inaad dhakhtarka la geeyo, ambalaas kuu timaado, cunugaagii la kontaroolo. Mar walbana waa inaad taqaanid emergencyga lambarkiisa, waa inaad haysato, maxaa yeelay meel walbay kugu qabsan kartaa. Sidaan waxaad samaynaysaa, tunka shan shan jeer ayaad samaynaysaa, muddo saddex jeera ayaad ku celcelinaysaa. Intaas haddii cunuga wax kaga soo dhici waayaan, ambalaasna ay kuu soo socoto, tallaabada ku xigta wixii aad samayn lahayd videoga soo socda ayaan kusoo sheegi doonaa. Waa qodob muhiim ah. Okay, marka cunugii sanadka ka yaraa isagu marka maxaa samaynaysaa? Cunuga sanadka ka yar ma fahmi karo qufac, qufac ma fahmi karo. Mar walba cunuga hadday naqaska ku dhigto oo maaragta halkaas wax ku taagan, waxaad ku maaragta dhiirigelinaysaa ilmuhu inay qufacaan. Balse sanad jir wixii ka yar ma dareemi karo inuu qufaco, ma fahmi karo. Sidaa darteed isla markiibana waa in aad cunugaagii gacanta saarato. Saas ayaad u saaraysaa gacantii, gacmahaaga ayaad wejiga ka saaraysaa. Gacmaha markaad wejiga ka saarto, ha isdhihin naqaska ayaad ku dhejisay, maxaa yeelay cunugaagii weli dhuntii waxbaa u fadhiya, naqaska mar horeyba ku dheganayd. Sidaa daraaddeed gacanta ayaad ugu taakaynaysaa cunuga micnihii, ama qalka ka qabo suusan maaragta madaxiisii micnihii u ruxruxmin, ama saa u saar, waxba dhiba maleh. Marka waxaad samaynaysaa, isagana shan jeer ayaad ka garaacaysaa garabka, labada garbood dhexdooda, tunka ayaad shan jeer: kow, labo, saddex, afar, shan. Ha isdhihin ilmahan wuu yar yahay, waa sabi, see uga garaacaa halkaas? Haddaa ka garaaci weydid halkaas cunugaaga, ogow waxa soo socda ayaa ka daran. Maxaa ka daran? Dhimasho. Maxaa ka daran? Yacni waxaan ka wadayaa, hadduu inta uu dhaawacmo dhibba maba lehee, dhimashada ayaa kasii daran. Haddaad halkaa ka garaacin oo waxa halkaa kaga taagan aadan kasoo fujinin, ilmahaasi ama wuu dhiman karaa ama waxaa gaari karo maskaxdiisa dhaawac. Waad soo rogaysaa ilmihii, waad fiirinaysaa, afkiisa ayaad fiirinaysaa. Ilmihii afkiisa hadday inta ay wixii ay saaran yihiin waad kasoo qabanaysaa. Haddii ay saarnayna gacmaha ha gelgelinin, maxaa yeele waa idiin sheegay, gacmaha oo la geliyo dhibaato ayay u keeni kartaa. Cunugii markaa intaa ku samaysay, aragtay inuu waxba uusan soo bixinin, labadaada gacmood, labadaada farood ayaad waxaad ka gelinaysaa labadiisa ib dhexdooda, feeraha meelahay iskaga yimaadaan, labada ib dhexdooda meesha ku beegan ayaad labadaada gacmood ku waxaynaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waad ku riixaysaa, waad isku riixaysaa. Marka xabadkii ayaad labadaada farood ku riixaysaa, Labada ib ayaad ka tusaale qaadanaysaa, labada ib hoostooda oo meesha ku beegan ayaad saas kow, labo, saddex, afar, shan ayaad samaynaysaa. Waad fiirinaysaa cunugii hadday wixii kasoo fuqeen oo neef helayo iyo hadday weli ku taagan yihiinba waad fiirinaysaa. Haddii aad aragtid inuu cunugii kasoo fuqinin ama aysan kasoo dhicinin ama uu halkaan oolin oo aadan kasoo qaban karinin, haddana cunugii waad ku celinaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, shan jeer ba haddana aad ka garaacaysaa. Waad soo rogaysaa, waad fiirinaysaa. Markaad rogaysid, ogow, gacantaada ayaad madaxa kaga taakeynaysaa si aad u fiirisid madaxiisa, aad saa ugu qabato. Waad fiirinaysaa. Hadday weli wixii kasoo dhicinin, haddana waad ku celinaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Mar walba ogow, cunuga tunka waad ka garaacaysaa shan jeer, waad fiirinaysaa. Haddaysan kasoo dhicin, labadaadii farood ayaad haddana xabadka gelinaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waad fiirinaysaa. Haddaysan kasoo dhicin cunugii, waad ku celinaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waad soo celinaysaa cunugii, waad fiirinaysaa. Hadduu cunugii weli wixii kasoo bixinin, haddana kow, labo, saddex, afar, shan. Mar walba ogow, labada ib meeshay ku beegan yihiin oo feeraha iskaga yimaado ayaad ka taabanaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waad fiirinaysaa inay wixii kasoo fuqeen, inuu neefsanayo, inuu caadi yahay. Haddii weli uu cunugii uusan neefsanaynin, haddana waad ku celinaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Ha is oranin cunugii feerihiisii waa dumay, dhimay, ma noola. Waxaa ka daran haddaa iska daysid oo aadan samaynin, wuxuu mudan doono ayaa ka daran. Sidaa daraaddeed waxba dhiba maleh, ku waxee wuu u adkaysan karaa, dhib kama soo gaarayo. Naqaskan ku dhegan ayaa kaga daran. Ha marnaba ha ka daalin. Waxaad samaynaysaa saddex jeer ayaad kusoo celcelinaysaa oo midiiba shan shan jeer ay tahay. Tanoo shan jeera waad fiirinaysaa, xabadkii oo shan jeera waad fiirinaysaa, tanoo shan jeera waad fiirinaysaa. Saddex goor markay kuu dhammaato, saddex wareeg, ayaad waxaad wacanaysaa ambalaastii ama horeyba usii waco. Maxaa yeeley ambalaas waa u baahnaan doontaa, waana lagula carari doonaa. Cunuga waa in mar walba lasoo fiiriyo, xataa haddii wixii ay kasoo fuqeen. Walaalayaal, marka goormo ayay ilmaha wax isku taagaan? Halkaas goormay uga istaagaan? Ilmahaaga oo wax cunaya hadday carcararaan way isku taagayaan. Mar walba uu wax cunaya la fariiso, shayga uu cunayana usoo jarjaro, maaragtay, si aysan isku taagaynin ugu soo jarjar. Afar qalbac uga soo dhig, wixii usoo yaryaree saysan isku taagin. Marti iyo xafladaha markii la qabo iyo hooyadu markay si u mashquulshan tahay oo telefoon ku hadlaysa ama ilmihii kale lagu mashquulsan yahay, ilmahan yar waxyaabo dhulka ku dhacay ayuu cuni karaa. Daangada oo kaleeto way isku taagi kartaa, galeydiisa waxa soo harharay ilmo ayaa ku dhinto isku taagay. Maxaa la yidhahdaayo, sausageka oo kaleeto ayaduna way isku taagi kartaa. Afar qalbac uga soo dhig, midkiiba usoo yaryaree. Carrotka oo kaleeto, fruitska oo kaleeto. Marnaba laakiin ha dhihin shaygan ayaa cunugayga uu ku margan karaa, ha isdhihin. Margashada ma ahan dhibaatada keentay, waa inay ilmaha micnihii isha lagu hayo. Isha aan lagu haynin ayaa dhibka u keeni karo. Pushchairka marka aa wadatiin, hadduu idinka sii jeedo ha gadanina. Waa pushchair kugu soo jeedo inaad gadato. Maxaa yeelay cunugaaga waad ka arki kartaa, cunugaaga wuu ku arki karaa, asna wuu ku arkaya, adna waad arkaysaa waxa uu samaynayo. Marka pushchairka kaasii jeeda haddaad haysato, mar walba fiiri cunugaagii, hana siinin cunto intuu ku jiro, maxaan ku dhahaa, pushchairada ama wagonka sida hadbaa u naqaano. Cunto ha siinin, waxyaaba uu ku margan karo ha siinin. Gaariga oo kaleeto kursigiisa markuu ku jiro oo kaleeto waxyaaba uu ku margan karo ha siinin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad istiraado cunugii wuu kuu seexday oo wuu kuu jiifaa, laakiin mar hore ee uu maaragta naqaskii ku dhigay oo maaragta uu cunugiisi kala noqdo, uu micnihii suuxay. Sidaa daraaddeed waa inaa mar walba aad maaragta isha ku haysid. Bes waxaan geli doonaa insha Allah sidaan aan hadda idiin sheegayo. Walaal, ilmaha sanadka markuu ka yaryahayna xabadkaas ayaad saddex jeer ka waxaynaysaa, tunkana micnihii xabadka ayaa shan jeer ka waxaynaya, tunkana shan jeer, shan shan jeer oo saddex wareega. Mar walbana waad fiirinaya wixii inay kasoo dhaceen. Ilmaha sanadka ka weyn asaga tunka ayaad ka garaacaysaa. Tunkii markaad ka garaacdidna hadhowto halkaa feeraha ah oo ayaad isagana ka waxaynaysaa. Mar walbana ilmaha waa in uu saas uu kaa uga hooseeyo, micnihii dabada uu saa uga hooseeyo. Xataa kan sanadka jiro waa inuu madaxiisa saa u fooraro oo wixii ay kasoo fuqaan. Okay, marka ilmaha haddii intii aan sheegnay ay wax ku noqon waayaan, ambalaastana ay kuu soo socoto, maxaad samaynaysaa? Waxaan geli doonaa qaabkii ilmaha afka loogaga neefsan lahaa.
Oo la yiraahdo wadne iyo, maxaa dhahaa, sanbab badbaadin. Wadne iyo sanbab badbaadin ayaan geli doonaa, oo ah in ilmihii neef la siiyo, maxaa yeelay circulationka dhiiggiisii ayuu caawinayaa. Saasna waad ku wadaysaa ilaa ambalaasta kaaga imaan doonto, haba yaraatee ma dayn doontid. Taasna qaab kale ayaa loo waxeeyaa. Ilmaha dhulka ayaan dhigan doonaa, qaabkaas ayaa loogu neefsan doonaa. Waana maaragtay soo bandhigayaa qeybta labaad, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Maaragtay aan tababar aan ku qaadano video clipkan. Waa idin baryayaa, daawada, la wadaaga walaalihiina kale. Ilmaha soo tahriibayo iyo dadkaasoo dhanna way anfici doonaan. Iyo mar walba oo maaragtay ay dhacaan, haddaa wax ka baratid, waxay kuu noqonaysaa sahal sidii aad ku caawin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.